Waxaan u gelayaa ururkii marada cawlaa iyo ninkii odayga ahaa ee hebel jiidayey. Intii u dambaysay lamaba hayo hebelkii jiidayey. Cabdiraxmaan Ciro habeen hore, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxba yaanan durin oo magaca ku qalluucin, oo muwaadin xaq buu leeyahy inuu isu sharaxo hadduu kaal helayo. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu duray ururka Kaah. Horta waa Ilaahay mahadii haddii dantaadii oo urur xusbigii Waddani la odhan jiray, beri xusbiga ahaa, itaalkiisii uu ku xidhmay ururka Waddani ama ninka Maxamuud Xaashi Cabdi loo yaqaano. Haddii arrinkaagi ku xidhmay ninkaa oo aanad Maxamuud Xaashi la'aantii dhaqaaqi karaynin, waa Ilaahay mahadii. Horta shalayta teetal bay maru ahayd hadalkanuu yidhi ururka Kaah la yidhaahdo. Waa mida dadka wuxuu u sheegay inaanay Kaah la'aantii ama Xaashi la'aantii dhaqaaqi karayn. Waa Ilaahay mahadii, taa waanu ku mahadnaqaynaa, waanu kaaga mahad celinaynaa, adeero. Qodobka kale, waxaan arkayay dad ururka Kulmiye iyo malaameelaha taageero oo leh ina Xaashow iscaddee. Horta ina Xaasho waa nin baarqaba, waa siyaasiyiinta ragga ugu afka dheer leh, ragga aan maanta isleeyahay dalkan way hagi karayaan. Ina Xaashi iyo ninka leeyaho ina Mooge iyo talowyaan ka daba tuuraa, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ka daba tuur. Nin kaleo aan isleeyahay dalkan waa hagi karayaa iima muuqdaba markaan qabyaaladda halkaa iska dhigo. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro meel konfaraysuu kula hadlay dadkiisii, sida lay sheegay. Waxa uu yidhi: "Baarlamaankaanu ku dagaalamayna annaga iyana Xaashina waa iska aragna, Kaah reer Kaah waraysanay, inkasta annaan guddoomiyihii isarag, xogayihiisina aanaan isarag, haddana raggii ugu dhowaa baanu isaragna." Waxay nagu yidhahdeen waxa uu ka warramayo wax alle waxaanu ka ognahay ma jirta ee gebigiisuba sida udubdhexaadka aqalka ayuu ninka yidhi Ciro Kaah sidaa u qabsada, muraara dilaac ilmaa ka socota buu yidhi. Haddaba waxaa leeyahay, war dadka taageero Waddani ee masaakiinta ee meelaha ka taageera iyo madaxdoodii ugu sarraysay inay Ciro kow ka yahay, talo miyaanay warba iska hayn? Madaxdoodii wataa ku muusanaabaysa inay Kaah isarkeen, inay Xaashi isarkeen, inay masaakiin noqdeen. Dadka reer Kulmiyeela ina Xaashow iscaddayna kelmad baan odhanaya, horta iyagoo ku fogaan maayo. Waxaan leeyahay, warheedhaha, hal qodob Kulmiye ayay ka wada socdaan Kaah, inta kale mucaaraddaa waxay ka wada socdaan Waddani iyo UCID iyo ururada kale jira. Waa in caqligiinu shaqeeyaa. Halka qodobay Kulmiye ka wada socdaan waxa weeye, laba qodob Waddani kama wada socdaan, laba qodob Waddani kama wada socdaan. Labadaa qodob UCID way ka wada socdaan ee Waddani aanay ka wada socon. Maye, hal qodob bay UCID ka wada socdaan, laba qodobna Waddani kuma wada socdaan iyo Kaah iskumana raaci karno. Anaa Kaaha, anigaygan idin hor fadhiya. Hal qodobna xukuumadda ayay ku wada socdaan. Aan idiin soo gaabiyo. Horta Kaah waa urur mucaarad ah. Wuxuu la feker yahay Barwaaqo, wuxuu la feker yahay Horseed, wuxuu la feker yahay Waddani, wuxuu la feker yahay Hillaac, wuxuu la feker yahay UCID. Waa mucaarad. Waxaanu doonayaa inuu Kulmiye bedelo ayuu doonayaa. Halkaa waa mucaarad oo waxay ka wada socdaan ururadoo dhan. Laba arrinna Waddani iyo UCID kuma wada socdaan. Weliba UCID qodob bay ka wada soconayaan hadhow. Waddani kuma wada socdaan dee dalka in cadow walba loo soo raaco, oo annagan annagoo gebiga yagu ka ahaa haddana xukuumadda garab taagan. Dalka in iyagu CBB dii bay tuurta ku sitaan. Dalkii Sool ha laga soo baxa bay leeyihiin, dalka ha la kala badha bay leeyihiin, kala barh Somaliland ha laga soo carara bay leeyihiin. Halkaa markay maraysa meelay u sharaxan yihiin dee garan mayno. Annagoo reer Kaahib nimankan meelay u socdaan garan mayno. Qodobkaa kuma wada soconnay. Annagu xukuumaddii waanu ku ilaalinaynaa, cadowga u soo dhacayana waanu jud baanu ka odhanaynaa. Haddana mucaarad baanu ku nahay oo ma ogolino inaanu bedelaanu rabnaa, oo sifihii mucaaradnimo ayaanu doonaynaa inaanu buuxinno. Qodobkaa reer Waddani kama wada soconay. Waxaanu leenahay udubdhexaadka iyagaa ku dhegteen, noo sii daaya. Haddii dhammaan dalka intii kaleba aa arki weydeen oo Kaahunaa saa u haysataan, waxaanu leenahay orgondaa noo sii daaya. Qodobadaa kuma wada socon karnay. Qodob labaad kuma wada socon karaan Kaah iyo Waddani. Kaah waa ururdoon, iyaguna ururada ayay diidan yihiin.
Qodobkaana kuma wada socon karaan Kaah iyo Waddani.